Electron configurationka meesha uu dhacaa ka fiirinaysaa. Where is the latest configuration? Groupkee waay marka? Groupka labaad waay. Periodkee waay haddana? Ya periodka meeqa waay? Kow, labo, saddex, afar. Ma ku soo dhaqa? Kan wareegga labaad maaho, kan wareegga saddexaad maaho, kan wareegga afraad maaho. Groupkeeda waa group two, periodkeedana waa period four.
Wasiirka wasaaradda walbarashada Koonfur Galbeed, Xildhibaan Maxamed Yuusuf Xasan Waliid, oo iyo weheliyaayanhan xukuumadda shaqaalo wasaaradda onaska jaran agaasimo waaxeedyo iyo guddoonka walbarashada degmada Baydhabo iyo weliba geeka kormeerya kasuubyana hana xukuumadda iskuullada magaalada Baydhabo. Kormeerkan oo haayay kole ka dhiirigeliyay macalimiinta iyo ardayda walkudhikadaas iskuullada magaalada Baydhabo sidii oonka diyaar garoowo lahaayeen qeybtii lamaad ee sana dugsiyeedka, islamarkaasina yoonka dadaalo lahaayeen tayeynta walbarashadiyo. Wasiir Maxamed Yuusuf Xasan Waliid iyo weliba USA sharci hana kumida maadooyinka sensitifiga usugo waana xasuusaday waayojay macalinimada oo usaka jari muddo ku badan 10 sana. Wasiir Maxamed Yuusuf Xasan Waliid iyo weliba muddo 40 daqiiqood usaka jaray fasal kumida foonfoorada iskuulka Alqalam ee magaalada Baydhabo, usugo waana sharaxay maadada kemistriga iyo fiisigisa, taasoo USA ka dhiirigeliyay macalimiinta walkudhikaasa dugsiyada magaalada Baydhabo. Waliba kale kormeerka laha ka suubiyay iskuul Kaafiya Integrated Academy, Alqalam iyo iskuulka Koonfur Galbeed. Kormeerka ujeeja usahaaya sidii lan wajaha lahay qeybtii lamaad ee sana dugsiyeedka walbarashada. Markii usaha dhammaadiya weliba warbaahinta Koonfur Galbeed ku warbiyey ujeedda kormeerka iyo indhendhaynta oo suka qotomay agaasimaha wahda walbarashada tooska ee wasaaradda walbarashada Koonfur Galbeed, Ustaad Maxamed Cabdi.
Geeka oo taariikhda ah 12da bili koowaad 2022, may wafdi hogaamiyow wasiir waxbarashada Koonfur Galbeed, Ustaad Maxamed Yuusuf Waliid, iyo agaasimayaasha waaxda waxbarashada nidaamiga ah iyo agaasimaha waaxda tayadhoorka iyo guddigaas kumid ayaa kormeer waxa ka marayna iskool kumid ah iskuullada ka yaala Koonfur Galbeed oo shalay iskuulka Kaafiya Integrated Primary Secondary School, iskuulka Alqalam Primary Secondary School iyo iskuulka raw Koonfur Galbeed Primary Secondary School. Ujeedada kormeerka oo wafdi wasiirka hogaamiyay may haytay maadaama lakajar usbuuci koowaad ama lamaad ee teermka lamaad ee waxbarashada indhiidhiin kuulgala sida waxbarashadii teermka lamaad bilaawatay iskuulka bilaaween, si waxbarashada dareerta, si yani hoolo waxbarashada ata, si maamulka dugsiyada dareerow, si arday waxbarashada ata, intaas yoo kuul galaan yaa sidii iskuul hamareen. Intii iskuul hamarni may ka aragaanay, maasha Allah, arday diyaaran eh heegan ini walbaradan walila baradeen walila barin madii yani fasal birshi madii unu galaani una la waraysan arday ma su'aal warsadaani ini si la baraay iyo la fadaay wala baradeen ku jawaabeen. Ma aragaanay la kulana intii iskuulada maraani maamul iyo macallimiinta iska hirin oo yani diyaaran eh hoolasho si gudaayan. May aragnay iskuul habaysan oo yani teeraf laba diyaar garoowi oo macnaa hooli ka dhex jara. Marka hooli waxa ka dhamaynay insha Allah iskuulka Koonfur Galbeed hataa gabagabayn isu roog. Marka may guud ahaan in sheegane maamulayaasha inta aragnay inta dhimanba ini teerafka lamaad hata isbuuc lamaad ama kuwaad ka jara ini la dardargeliy waxbarashada teeraf lamaad, maadaama teeraf lamaad ay kii laka gabagabay lahay manhajkii laga talgalay arday walba inuu qaada iskuul walba ini kamile oo lakasuub laka diyaari lahay imtixaanka nihaa'iga ama shahaadi haadoy ama imtixaan naqli haado arday ka diyaar garo lahayn oo haay imtixaanka liin gudubi lahay fasal fasalkii liin gudubi lahay, laakiin haada waqti oo ardaygiin wal islindhiki baradow, macallinkii manhajkii liindhibi dhamaatiraw, ardaygiin wal liindhiki hadhow imtixaan shay si toos ugu jawaabaw in naga rajeen insha Allah. Intii hamareen saasa kala dardaarmaani ma rajeen insha Allah ini howl waxbarashada nagata sida hadda ka socodkiisa ku fayl inay dardargeliy macallin iyo maamul iyo arday isku xil isku saaran si tacliinta liin humri dhali lahay oo hadafkii lagu lahay liin deeri lahay ummaddu horumar si lagu shaqeyn lahay. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wasaaradda walbarashada Koonfur Galbeed iyo wada dadaalo laka dhiirigeliyow tayeynta dugsiyada walbarashada deegaanada Koonfur Galbeed. Ibraahim Xasan Ali, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhaba.